Sidaas darteed, ganacsatada qeybaheeda kala duwan waxaan ka codsanaynaa inay furaan ganacsiga berri oo ah maalinta Arbacad tahay.
Guddiga ganacsatada gobolka Banaadir ayaa kulan la qaatay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, iyaga oo la wadaagay caqabadaha ay wajahayaan ee sababay in maalmihii lasoo dhaafay ay xirnaadaan suuqyada waaweyn ee gobolka Banaadir. Waxay la wadaageen guddoomiyaha inay ka cabanayaan canshuuro xad dhaaf ah oo dowladda Soomaaliya ay ku soo rogtay, taasi oo sababtay in suuqyada xirmaan, ganacsiyadiina ay socon waayaan. Shir jaraa'id ay warbaahinta u qabteen kadib kulanka ay la yeesheen guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ay ku sheegeen in guddoomiyaha ay kala hadleen cabashadooda, islamarkaana uu dhageystay, una sheegay in arrintaas ay dowladda Soomaaliya ka garaabayso uuna garab taagan yahay. Sidoo kale waxa uu ka codsaday ganacsatada inay furaan dhaqdhaqaaqa suuqyada ee maalmihii lasoo dhaafay xirnaa. Waxayna guddigu sheegeen in qaybaha kala duwan ee ganacsiga ay furan yihiin, islamarkaana berri wixii ka dambeeya suuqyada la furayo, iyaga oo qaatay soo jeedinta guddoomiyaha. Waa kuwan qaar ka mid a ganacsatadii guddoomiyaha la kulmay oo arrintaasi ka hadlaya.
Waxaa wadahadal dhex maray guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo midowda ganacsatada gobolka Banaadir. Waxyaabahay ka wada hadleen waxaa ka mid ahay cabasho ay ganacsatadu ugu tagtay oo ay u sheegtay wixii ay ka cabanayeen, culeysyada haysta, sababaha keenay in suuqu xirmo. Waxaasoo dhan ayaa laga wada hadlay. Guddoomiyaha baarlamaanka federaalka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, ahna kusimaha madaxweynaha, runtii waxaan kala kulannay soo dhoweyn aada u fiican, ixtiraam iyo dhegeysi uu dhegeystay cabashadii aan annaga qabnay, wuuna nooga garaabay waxyaabihii culeysyada ahaay ee ganacsiga haystay, suuqyadana xirmeen. Wuxuu aada iyo aada uu nooga raaligeliyey waxyaabihii ganacsatada iyo inaysan mudnayn waxyaabaha qaar, in ganacsatada la dhegeysan waayo, in ganacsatada la handado iyo waxyaabo lamida. Wuxuuna ballan qaaday inuu xalinayo tabashada ganacsatada, isagoo la kaashanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre.
Maanta aan la kulannay gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wadahadal dheer iyo isdhegeysi, isxog wareysi kadib, waxaa ka soo baxay kulankaas ganacsigii gobolka Banaadir oo beryahan xirnaay muddo 4 biri ah in ganacsigii la furo. Gudoomiyaha asagana culeysyada jiro oo ganacsatada ay ka tabanaysana uu waxawaaye xaliyo, meelaha ay leedahay iyo hay-adaha ay ku shuqulka ahna uu kala fariisto. Marka ganacsatada gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa dadaalkii iyo meelihii aan ku maqneen natiijadaasaa ka timid, ayagana inay ganacsigooda berito ay furaan.
Guddoomiyaha aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay tabashadan ou naga qaaday, ou yira wixii dhacay iyo wixii ganacsatada ku dhaca waa waxaan ka xumahay, annaguna waan ka aqbalnay. Ganacsatada waxaan ka codsanaynaa, ballantaas ayaan soo qaadnay, in suuqa la furaayo, in shantii maalmood oo uu xiraay ganacsatadii dhibkii uu gaadhana waa laga wada xumaaday. In ganacsatada ay waxaas ku dhacaan looma baahnayn. Calaa kulli xaal, biyadaa toddobadoodaa la caymiyaa. Ganacsatada waxaan ka codsanaynaa, maadaama aan ballantaas soo qaadnay, in ay biritu ay furaan wixii oo cabashahayo ay qabeen iyo wixii Ay sugaayeenna guddoomiyaha isaga laftigiisa ayaan u dhiibnay, waana kusoo guuleysanahowna yiray.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.